Daahir, mii maqashaa?
Ha.
Maamadii istaaga ka dhacdaa la dhahay, wacbal ee codka furo. Gabadhii baa oynays, maamada istaagay ka dhacdaa la dhahay.
Waa stress, waa qof waa yeela da'we ilaahay haddii wallahi inuu wallahi oo billahi oo tallaan ku dhahay jaxiima fiiha abadan, jahannama fiiha abadan, wallahi wallahi. Salaamu calaykum. Haye, maxaa dhacay? Salaamu calaykum. Maxaa dhacay?
Indhaha xanuunsatay.
Ma xanuunsatay?
Karay qabtaa, way soo kacay.
Haye, ma dhacdo marka? Ha ooyin, maxaa la ooyna? Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, fiicnaanaysaay. Waxaan waa la xalinaa dhe. Idinka waxa maxaa u daawasiinaysiin? Dhegeyso, waxa ha daawasiinin idinka moogta hadday fiicnaato sheekadan kor uga baxa. Ya ha ooyin. Ee adiga ma ii imaan kartiin? Gabdhaha ma ii imaan karaan?
Maya.
Ya.
Maya.
Haye, berigaan ka dhiganno. Haye, way ooyaan, ciddi way ooyaan. Sorry. Aa ka xumaa.
Waa hagaag. Muuqaalka intana horta aan kusoo afmeerno. Muuqaalkan aa ujeedid, Daahir Calasow horta wuxuu la hadlayo waa maamadii waxaa weeye raadinaysay, baadigoobaysay wiil in badan ka maqnaa, oo weliba calaamadihiisa ay sheegatay shakhsiguu yahay, oo weliba markii dambe ee wiilkeeda ee inta astaamo ay sheegatay, inta yacni waxaa weeye maanta ay tiri in wiilkeeda uu yahayna shakhsigii ay raadinayso lagu tilmaamay inuu yahay AJ Family, oo markii dambe noqday shakhsiga dhabta ee maamadan ka dhumay ay raadinaysay, oo weliba halkaasi baadida ay ka gashay, oo inuu isoo caddayna diiday. Kadib maamadii wakaa dhiikar baa ku kacay, sokor baa ku kacday, cudurrihii Soomaalida lagu yaqaanay, oo waxaa weeye qofka maanta markii yacni waxaa weeye waxyaala maskaxda qofka ay ka istaajinayo, depression iyo balaayajini waxaa weeye uu la haleelayo, kadibna uu ku kacayo ayaa ku kacay. Cudurradii Soomaalida caadada aan u qabnay, annaga aan u naqaanay, oo weliba qofka laga ilaalin jiray, war waxaanu qabaa qofka laga dhaafo, dhiikar uu qabaa hadalka ha laga yaray la dhihi jiray, ayaa maamadii ku kacay. Waayo waxay aragtay maamada wiilka ay sheeganaysay oo in muddo ay ka daba ordaysay. 2018-ka ma intay ku taallaa? Waa muddo 6 sano ah, 7 sano ku dhowaad hadda kusii socoto ayay daba ordaysaa le wiilkan, oo ay leedahay hooyo, yacni wiilkaygaa tahay, xaggee iga cararaysaa? In badan ayay macnaha waxay raadinaysay meelay kala xiriirto. Markay soo heshana wakaa heer wuxuu gaaray dadyow isaga keliya soo korsadeen oo korinshihiisa keliya dhinac ka soo qaateen, oo isaga laakiin waxaa weeye ee cad ka mida uusan ahayn, oo aysan maamadii soo foolatay aysan ahayn, dadka la dhasho oo isku dhacaan isku dhiigga aysan ahayn, ayuu maanta ku aftirsanayaa. Isagoo 9 jir ah ayay tiri maamada wuu iga dhumay. 9 jirkii oo maamada ay ku sheegto wuu iga dhumay ay tiri ayaa ilaa haddeertan ninkan uu reerkaas uu ku biiray. Muddadii waxaa weeye uu reerka la joogayna wuxuu bartay yacni reerka qabiilkoodii, aftirkii uu bartay, dadkii uu dhex galay, kadibna wuxuu iska dhigaba inuu reerkaa ka tirsan yahay. Balse ilaa haddeertan waxaan la yaabanahay AJ Family horto ilaa haddeertan wuxuu ka gambanayaa, uu gacanku gambad uu yahay inuu uu leeyahay aniga reerkaas kama dhalan, aniga maamada kama dhalan. Sidoo kale dheecaankii ha laga qaada la dhahay waa uu diidey, dheecaankii ha laga qaada la dhahay waa uu diidey. Bal ilaahan kugu dhaariyay, nin hooyadii ay leedahay anaa dhalay, oo calaamadii aan sheegtay hadday been yihiin dheecaan ha laiga qaado, yacni aan qanaco xitaa ha lay qanciyo leh, oo isagana uu leeyahay ka waran jeesjeeska artay, hadalka artay uu ku leeyahay. Bal adiga haddeertaan i daawanayo, AJ Family waad daawatay, hooyadii waad aragtay say u hadleysay, habeenkii lifekay soo koraysay waad arkaysay, waxaa aragtay ku hadlaysay, oo weliba ay lahayd aniga wiilkayga inuu yahay waxaan ku caddeeyey. Waxay tiri inta asaamoo sheegtay iyo weliba isaga markaan la hadlay oo ay tiri garabka yani waxaa weeye calaamadii ay kaga sheegatay, fartii oo go'naatay, intii markii aan sheegtay isagana wuxuu yidhi haa hooy inta waan leeyahay. Markii lala xiriiriyay oo intoo dhanba laisla ogaaday kadib, yacni waxaa weeye maamadii intuu yidhi arrintan yaa meel kale la gaarsiinin, waa isla xiriireynaa, uu yacni waxaa weeye uu dafiray, uu meel walba loo ka saaray. Kaaga sii darane, cid walbo maanta intay la xiriirto dhahda AJow, maamadan miskiinta ah adig ku sheeganayso, haddii xitaa inaa qanciso maxaa ku diideysaa? Inaa qanciso maxaa ku diideysaa? Cid walbo sidaa dhahdo block uu saaraya, cid walbo saa dhahdo block ayuu ilaa haddeertaan uu saaraya xitaa maaha.
Ilaa haddeertaan adiga hadda aad maanta la hadasho, block-ga hore kaasii saaraya. Marka meesha waxaa kaaga cad AJ inuu diidan yahay gebi ahaanbo maamadaas iyo wax ka socdo, inuu diidan yahay hooyadii rasmigaa dhashay, walaalihii la dhasheen. Mana naqaano annaga asbaabta, ma naqaano. Ma waxaan u sababeyn karnaa, aan dhihi karnaa AJ life uu iska soo korayaa, wuu qoslayaa, hooyadiina wataa, yacni maamada miskiinta wata. Hadda istaala maanta loola cararay, waxaa weeye sokor iyo dhiikari waxbaa ku kacay. Waxayna yacni intaasoo dhan u maraysa waa maxay? Cad ayada ka mid ah oo intaasoo san ay raadinaysay. Yani waxaa weeye xilli kusi, yani waxaa weye 30 iyo dhowr sano ah yaa waxay raadinaysaa wiilkeedii, meelay u marin ma laha. Waxay raadinaysaa inay hesho ubad ayada ka maqnaa intaasoo sano oo hal mar ay dib u hesho ubadkii oo lagu leeyahay wuu nool yahay, wuu joogaa, dadku dhexda kaga jiraa, habeen walba aad arkayso, aad u jeedo, aad daawanayso muuqaaladiisa, meel walba yani waxaa weye lagu dhex wadwado oo lagu leeyahay yacni ninkan hadda fiiri, cid buu reer buu ku aftirsadaa, reer buu qabiilkooda sheegtaa, reer buu yacni ku dhex dhaqmayaa. Isagii xitaa waa og yahay reerkan ilaa waqtigii soo wadanaa 9 jir buu ahaaye, wuu og yahay inaysan dhalin, laakiin wuxuu dafirsan yahay reerka isaga maanta uu yacni waxaa weeye uu macnaha hadda daba ordaayo, uu yacni inuu sheegto oo yacni ay rabaan reerkan oo reerka rasmiga uu ka dhashay ah uu sheegta ma ahane, laakiin reerka rasmiga uu ka dhashay ah inuu yacni dib uu u dhaho aniga reerkan way isoo koreen oo keliya, laakiin reerkan aan ka dhashay inuu dhaho ayuu dafirsan yahay. Sababto waa maxay? Wax kale ma aha. Yacni waxaan ognahay maanta markii Soomaali ahaan aan u hadalno, yacni sida saxda ah markii la dhaho qabiilada, qabiilo waxaa jiro dhanka Soomaalida markii loo fiiriyo loo arko inay yani waxaa waye laangaab yihiin, qabiilo laangaab inay yihiin loo arkaa jiro. Waxaa jiro qabiilo laandheero loo arko. Ninkan haddeertaan maskaxdiisa yani waxaa weye waxaa ku qufulan quful yar oo waxaa saaran ah oo in laga furo loo baahan yahay, inuu isleeyahay haddii Raxweyn aad sheegato, yani dad kugu xiran maanta majeerteennimo ay kugu ciseynayeen. War majeerteennimo waxaaba ka weynbo maanta ninkii yani waxaa weye reer Koonfur Galbeed ku faano oo dhaho aniga anaa Raxweyn, inuu qofku u dhaho meel uu soo istaago. Waayo Raxweynimada laftirkeeda lama dhihin meel ay ku qoranta, lama sheegin. Raxweynka laftirkiisa waa laangaab. Meeqee Raxweyn ah oo hadeertaan yani waxaa weye sanka ka hadlayso? Dunidan hal qaacido ayaa horta ka jirto. Aniga yani Soomaalida badan ay aaminsan doonto ma sheegi kari. Halka qaacido jirta waxay tahay dunidan ninkii lacag leh ayaa adduunkan ka talin karo. Waayo waa sida saxda ah, qof walbana waa uu ka dambeeyaa adduunka. Haddiiba mar yacni waxaa weeye jaabkaaga uu buuxo, meeshaa doontaad mari kartaa. Laangaab ma tiid, laandheerana ma tiid, cidaad u dhexeysa ma laha. Yacni qof waxaa tahay jaabkiisa meel walba ku marayo. AJna maanta nin aan dhihi karna ma aha yacni waxaa weeye deeq buu la'san yahay oo waa nin yani waxaa weeye gaajeysan oo aan dhihi karna ma aha. AJ maanta hadduu dhaho aniga reerkan way isoo koriyeen, wuu awoodaa inuu dhaho. Waayo marka AJ uu u diiday maamada inuu qanciyo? Su-aasha in laisweydiiye mudan waa midda. Dad baa live-afkiisa soo qabsanayo, la hadlaya maanta oo dhan kule, yani waxaa weeye majeerteennimada in laga bixiya la rabaa, iyo dad baa maanta o dhan kuleh. War majeerteennimada yani waa qabiil Soomaalida ka mid ah. Yani waxaa weye ina akramakum cinda Allah atqaakum, ayadan meeshu way taalla ayadna. Yani waxaa weeye waa un kulley qabiilka wax loo sameeyo un waa in la isku garto, waa in yani qofba qof kale qabiil isku garto. Waa intaas kasii ziyaadsan Soomaalida say kala qaadqaada ma ogiye, oo ideology qaldan abuurta ma ogiye, qabiil qabiil ka fac weyn oo yani waxaa weye maanta ka sarreeya ma jiro. Laakiin haddii Raxweyne maanta aad ku faanto, intaad meel fadhiisa hadda Raxweyne aad dhahdo, cid ku dhees waraa Raxweyne aad tahay bax, cid ku dhees ma jirto. Laakiin isaga waxay ka dhadhacsan tahay mentality ah inuu isleeyahay yani waxaa weye Raxweynimo waxba kuu tari mayso. Calaa kulli xal, hadda idan horto danta waxay ku jirtaa AJ inuu hooyadii qanciyo, maadaama maamadan ay hooyo Soomaaliyeed ay tahay. Hooyadii annaga waxaan u dhehna waxay tahay magacaas aan u adeegsanayno waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyo cid walbay hooyo u tahay, annagoo dhan bay hooyo noo tahay. Maamadaas masaakiinta ah ee yacni waxaa weye tacadiga intaasoo sano u maraysay, dhib iyo rafaad u maraysay inay hesho cunugeedii oo mar un yacni waxaa weeye inay dib ula midowdo, in maanta qof intuu meel usoo fadhiisto uu ka beriiseeyo, horta yacni waxaa weeye annagay nagu tahay dhibaato, aakharana su-aalna laga weydiinaa. Bilaahi calaykum, Daahir Cali soo horta marar badan waan kasoo horjoostay, marar badan waan dheefuustooyin buu riixayaa, marar badan yacni waan dhaliilay, laakiin tan yani waxaa weeye Soomaali o dhan aa u istaagtay. Daahir Cali soo keligiis kama socoto, Soomaali o dhan ay u istaagtay. Mideeda kale waxaan fariin halkan kaga diraa waxay tahay dadka soo korsaday ninkaani AJ family maxay u hadlilaayihiin? Maxay u aamusan yihiin? Maxay tahay maamadaas miskiinta ilinteeda qumayso? Waxay yacni waxaa weeye ay u jeclaanayaan, ugu raaxaysanayaan maamadaas inay ilmayso, waayo waa maamo miskiin ah u baahan maanta in la caawiyo. Aakharada miyaa waxay ka weynaatay adduunka maanta? Adduunka miyaa ka weynaada aakharadii? Macnaha adduunka miyaa maanta wax weyn nala noqday oo maanta adduunka keliya yani waxaa weye waxyaalaha yarta maanta aan isdhehno intaa dunida joogto sharaf iyo ciziya laga raadiyo miyaa wax weyn nala noqday maanta?
War maamadaas miskiinta ah yaa laga habaar guranin, ha lala hadlo wiilkaanna, ha la dhaho iscaddee oo runtaa loo sheego. Xalay waxaan arkaya, maasha Allah, dhalinyar fara badan oo weliba beesha Majeerteen ka mid ah ayaa waxay ku dhaheen, waraane waa run, issoo caddee, shakhsigaa tahay, qofkaa tahay, intaba issoo caddeey ku dhaheen. Waa wax loo baahnaa in badan la bogaadiyey. Muuqaalka horta waxaan kusoo afmeeraya waxay tahay reerka ninkaani uu ka dhashay oo weliba yani waxaa weye haddeertaan in badan waxaa weeye koritaankiisa, koriinshihiisa dhinac yani qayb ka soo qaateen, ha hadlaan oo weliba ha ka hadlaan, ayagaa wax walba oge. Dadka keliya furahan rogi karo yacni inay ka aamusaanna oo sidaan ay kusii wadaanna ayagay ka go'daa, laakiin dadka keliya oo furahan hadday rogaan wax walba inay furfurmayaan loo jeedo waa iyaga. Miyaysan ahayn DNA ha lagu qanco, AJ ha ku qanco DNA in la qaado oo ha dhaho DNA miya ahaa, let's go, DNA ha la aado. Daahir Cali Soxaal ugu dambaysa wuxuu yidhi, waxaan rabaa in boosto macnaha DHL-ka intuu soo istaagay ninkaani uu imaado, dhiigga ha soo dhigi, dhacaanka ha soo dhigi u dhahay. Keliya anigaa baaritaano wuxuu dhe guud u diraayo, kan maamadana qaadayo, xitaa waddanka ani joogo waddan kala u diraayo u dhaxalay. Oo waxaa weeye intaas dhan muxuu kala dan leeyahay? Yani dad ceebees ma aha. Dadka maanta waxay u arkaan Daarood uu ceebeenaya iyo kan uu ceebe, yani leave about Daarood iyo waxyaalaas kasoo tag. Maamada aan fiirino annagoo yani waxaa weye ku dul wareegeysanaynin intaa la ceebeeyey, kan hadhow intuu ceebobayaayo. War ninkan reerkiisa rasmiga cidna kama leexin karto. Hadduu Raxweyn noqdo, hadduu Tunni noqdo, hadduu Asharaaf noqdo, cid walba maanta uu noqdo, midda reeraha Soomaalida ugu sarreysa iyo midka ugu hooseyso Soomaalida si ayaga aaminsan yihiin. Reere qaar waxay aaminsan yihiin inay Soomaalida u hooseeyaan. Siday aaminsan yihiin markaan u raacno, reeraha ugu hooseeya iyo kuwa ay leeyihiin waa yani waa shariif, way ugu sarreeyaan ay leeyihiin, hadduu intaba ka dhasho, Ilaaha ka dheliy, cidna kama leexin karto. Yani waa weye maambo, yani waxaan intuu ka dhashay iyo ninkaan intuu yahay iyo waxyaalahaas aan soo afjarno. Maamadaas miskiinta ninkani isagay ka go'daa inuu dhaho hooyaday weeye. Maamadaasna ha ka habaar guran. Berita markii yani waxaa weeye ceebay tacaal ay tagto, ceebay tacaal ay tagto oo baash yani la kala baxay ay tagto oo yani waxaa weeye inta la kala maro ayuu rabaa inuu macnaha gees u istaago. Markaasna cid ku qaabilaysa ma jirto. Haddeertaan intay goori goor tahay ayaa wanaagsan inuu hooyada u goo. Muuqaalka intaan kusoo ameera waxaan leeyahay maamadaas, hooyadaas miskiinta, Ilaahay horta u gargaaro. Muslimiinta inta dhiban oo weliba dhibka maanta ee tacadii ka marayso dhibaatooyinka noocaan oo kale ah, iyagana waxaan leeyahay Ilahay idin gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya sida caadadeedbo meel dheer noo gaarsiiye.